Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaali meel ka joogta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta inka ii soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Ku noolow nolosha dhabta ah. Walaalaha sharafta, maanta waxaan la qaybsanayaa arrin farxad leh oo runtii aad iyo aad iiga farxisay shakhsiyan, oo arrimahan cabbaar ka hadlayey qof ay saamaysay ayaan la kulmay shalay mahadaraad. Arrintaasoo ku saleeyey aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah." Yacni addoommada Allah subxaanahu wa tacaala waa kuwii hadalka maqliyey, wanaaggiisana raacayey. Kuwaas ayaga ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaas waa kuwa Allah subxaanahu wa hanuuniyey, aqligana u saaxiibka iyo dhugga kuwa u saaxiibka dadkaas wey yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu noo dardaarmay, saad garanaysaano maalin kasta aan la qaybsada, waxaa weeye caruurtaada adiga dhashay, walaalkay, walaashay. Yuusikum Allaahu fii awlaadikum. Alla wuxuu idin dardaarmaya carruurtiinna, waxbarashadooda, ka warqabkooda, mustaqbalkooda, mataqaanaa, wacyigelintooda, aqli celintooda, waxaas Alla idin dardaarmaya. Markaan ninkan walaalkeenna markaan usoo noqdo, dhowr jeer waxaad ii maqli jirteen, walaalkay, walaashay, guryahay investmentiga Africa aad ka dhisaysaan iyo maalka faraha badan Africa u diraysaan, war wiilkaadii gabadhaada ma dhaxli doonaane, hadda soo dhaxalsi intaanan laga dhaxlin ka horo. Markaan arrintaas iyadoo runtii dad badan qaarkood ay isaga qaateen ciyaar ciyaar, qaarna dee ay dhab u qaateen. Marka ninkan ragga odiga aan la kulmay arrintan dhab buu u qaatay. Wuxuu yidhi: "Macal Cusmaanow, arrintan waa iga daadegtuu," yidhi, "aad baa iiga daadegtay." Markaan wuxuu yidhi: "Guri baan rabaa inaan dowladda hoose, councilka ayaan rabaa inaan ka gato gurigan ku jiro councilka ah. Walaalo, waxaan rabaa dee luuqadda maadaama aan ku dheeriy inaad i raadid oo ii turjubaantid." Markaasaan ku yidhi: "Oo guriga dee maxaad ku gadanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, aniga ninkan lacag lacag kuma ogeen. Wuxuu yidhi: "Walaalkay, guri aan Xamar ku lahaa yaan soo gadayaa, gurigaas asaga ah weliba lacag baa iga soo harayso." Guryaha councilada iyo section 8 meela Maraykanka iyo guryahaas waa iska raqiis weeye. Gurigaad Xamar ku leedahay ama Jigjiga ama Jabuuti aad soo gada ayaa toos kuu gaday asagoo dhanba, uma baahnid ribi iyo balaayadeeda uma baahnid. Marka wuxuu yidhi: "Guriga asagaan soo gadayaa." Aadaan ugu farxay arrinteeda. Wuxuu yidhi: "Waniyo wax badanaan arrintaada dhegaysanayey, runtii markaan si kasta ka eegay waxaan ogaada," uu yidhi, "yacni maalkaas inaan ani lahayn baan ogaada," uu yidhi. "Ani inkastoon investmentiga lahay oon lacagta diray oon guriga dhigtay aan dhistay oo ani mataqaanaa runtii aan ku qoranahay, laakiin waxaa iga daadegtay waanadaada yacni xoolihiinna idinkaa iskale, xoolihiinna carruurtiina aan ka dhaxleena, sababtoo maal kaloo liiga dhacay ayaa jira," uu yidhi, oo hadda ka hor Afrika saasoo kore liiga dhacay. Marka waxaan isdhahay war isdaba qabo. Saas awgeed gurigiiniyo walaalkay waan soo gadayaa. Marka gurigan laakiin waxaan u baahanaa processka aad uma aqaano, inaan mataqaanaa bal lii raaco oo lii turjubaan. Arrintaas iyada waxa lagu farxa soomaa, walaalaha sharafta, waxa lagu farxa weeye. Markaan waxaa lagu farxayaa wiilkaada iyo gabadhaada Maraykankaad ku dhashay, walaalkay, meel uma socdaan, meeshaasay ku dhasheen. Sababtoo ani adiga meeshan ku dhalan waa Africa, halkaasaa niyadeena ku jirto. Cunugan meel kasta gee haddaa rabtid, ama Xamar gee ama Jigjiga ama Jabuuti. Kuwa hadda waxay kuleeyihiin dalkaani carruurtii baa ka rartay, aniga baa ka raray. Laakiin micnaheeda maa cunugaada inuu soo noqonaynin, micnaheeda maaha. Cunugaada halkaan uu ku dhashay, Maraykan uu ku dhashay, Yurubta uu ku dhashay, waa soo noqonaya. Hadda ka hor waxaan kiiga sheekeeyey carruur Nairobi jooga ayaan interview la yeeshay. Markaasaan ku yidhi Maraykana laga keena, waxaan ku yidhi: "Ma rabtaa inaad noqotaan?" Waxay yidhaheen: "As soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan waa noqon lahayn." Markaasaan ku yidhi: "Hadduu waalidka idiin diido bal ka warrama?" Waxay igu yidhahdeen, walaalaha sharafta le, "Waxaan sugaynaa intay ka dhintaan keliya. We wait till they die." Fiiri, markaan fikraddan gaaban iska ilaali. Wiilkaadaasi gabadhaada Hargeysa ku haysid, dad badan waxaan ogahay hadda meelo badan ku haya oo dee dugsaan u dhigayay, ha iska dhaadhicina wiilkayda ma soo noqonaya. Wallaahi wuxuu sugayaa intay naftaadii kaa baxdo bis, intaasuu sugayaa ilaa hadda annagaa celcelinayn. Laakiin taas ida waxaa ka muhiimsan wiilkaada daaci ka soo dhig, gabadhaada daaciyad ka soo dhig, soo dhis, diinta ka soo dhis. Hadhow dambe adiga xataa ha soo celina, laakiin ayaga markay go'aan ku gaaraan ay soo noqdaan dad dhisan oo diin ka dhisan oo xagga cilmi ka dhisan ha soo noqdeen, gurigoodana ha u soo noqdeen. Tanaa ii muhiim. Marka gurigooda halkaan Maraykan ugu dhisa ku soo noqday, yaanan wiilkaada iyo gabadhaada, walaalkay, tuugsanin gaaladaas. Intaad tagtid aad dhahdeed guri ma haysi, section 3, section 3, section 8 ma hayd Maraykan halaysi, guri kaasna halaysi, walaalayaa homeless aana waxba ma haysi. Wiilkaadii iyo gabadhaadii inay saa u tuugsadaan hadhow dambe, tuugsigaas adig ku jirto, ani ku jiro saacaddan oo guri aan raadinayna, bal ka war haddaa wiilkaadii gabadhaadii ay galaan, ceeb waaye.
Waa waxaan ka hadlago waa 50 sano, 40 sano ka bacdi waxaan ka hadlay wey. Haye, adigana guri weynaad Xamar ku leedahay. Gurigaadi marka waxaa degaya wiilka adeerkood ama habaryartood ama eedadood, dad kalaa degaya. Marka wiilkan waxaa leeyahay, "War Maraykanka lacag baa taalee, ordo, ama haddii kale caydha dalbo." Markaan arrintaa walaalkeen aadaan ugu farxay, waanu ku bogaadinayaa. Ilaahay subxana wataala u barakeeyaan leeyahay. Ilaahay subxana ha u sahla processka. Walaalayaalow, carruurteen aan ka warqabno. Carruurta qurbaan ku dhalnay waa dayacnay. Runta markaan idiin sheegno, aad baan u dayacnay. Dadka barkiisa yani waxa wax weyn uma arkaan, laakiin weligaa gabadhaada iyo wiilkaada ma coojisa adoon ogeyn, ma coojisa, walaalkay. Wallahi carruurtaan coojisaan ku haynaa. Wax badan aan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Ummaddeena ay ka tahay, yani maxaa la dhihi jiray, taboo, waxaan laga hadlin waaye. Waxyaala barkood waxay ku leeyihin waxaan waa family shaksiye, lagama hadlo. Maya, aniga qof aan gooni u taabanay male, qof aan magaciisana sheegan male, laakiin xaaladda aan ku jirno oo ummaddeena ku jirno, maadaama aan bulshada ku dhex jirno oon macallin dugsi u ahay, yaan ka hadlayaa. Qofka markaas iyadaa waanada qaadanaya asay u taallaa, qofka iska dayna asay u taallaa. Marka walaalaha sharafta leh, carruurteenaan ka warqabna. Aayadda Ilaahay ku camalfa: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaana tawfiiqda Allah nu waafajiye. Carruurta Allah noo barakeeye. Kuwii ma taqaannaa ducaadda Allah ka dhiga. Yurubtaan iyo Maraykan kuwii diinta ku fidiya Allah naga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.